Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa mar kaliya walaashin Sacdiye Xirseedii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa, subscribe ii saar, like, share, comment. Aad iyo aad iyo aad mahadsantiin dhammaantiina. Maanta waxaan wadaa, sidaa ujeediin, pasta macaroni isku karis aad iyo aad u macaan badan, fudud, insha Allah. Waxaana rajeynaa muuqaalkiina ka heshaan, like badanna saartaan, waana iiga codsanaya insha Allah. Fikradihiina iyo mataqaana ra'yigiinana commentiga iigu soo qora insha Allah. Haddana waxaan bilaabaneynaa muuqaalkeenii. Ugu horeyn waxaan dabka soo saartay digsigeygii, kadibna xoogaa yaroo saliidaan kusoo shubtay. Hadda waxaan kusoo shubanayaa waxawaaye hilibkii. Waxaan karin doonaa qiyaastii wax yar ama laba qof ay cuni kartaa camal insha Allah. Adiga markaa family badan aa u karinaysid, waxa sameynaya waxaaga badbadsanaysaa insha Allah. Sida arkaysan, hilibkee dabka soo saaray, kadibna waan soo daboolay. Wax yar inuu dhacaan kasoo dhalo ayaan rabaa, sida arkaysiin. Marka wax yar dheecaan kasoo dhalay ujeediin, haddana waa isdhex gelinayaa sidaa ujeediin. Kadibna haddana waan daboolayaa wax yar, markaas haddana sugayaa. Sida arkaysiin, dheecaankiisa wuu soo dhalay, wuuna soo liqay. Wax yar le, dheecaan badan maka imaaneynin. Kadib waxaan kusoo daray, sida arkaysiin, basashii. Basasha ayaan wax yar soo guduudinaya, aan soo dhexgelinayaa hilibka. Si fiican ayaa usoo walaaqaya, yacni saa arkaysiin. Marka waa ku celcelinaya inta iyadana mataqaanaa kasoo jilceyso, kasoo mataqaanaa guduudanayso, kasoo carfeyso yaa mataqaanaa iyadii saliidii hilibka ayaa isdhexgelina insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Please like gareeya muuqaalka, share gareeya sidoo kaleeto. Sida arkeysiin, hadda waxaa sameynaya, marka hadda waxaan soo qaatay wax yaroo qiyaas shiishiid ah. Shiishiideyda ayaa haddana basasha iyo barbaroonigii karaal noqda gadaal codadka dambe. Shishiid markaa wax yaraa soo walwalaaqay. Kadib hadda waxaan kusoo darsay, sida arkeysiin, laba xabo ayaan soo shiiday. Si fiican mataqaana intaas haddana isku soo dhexgelinayaa sida arkeysiin. Kadib waxaan kusoo darsaday, sida arkeysiin, wax yaroo miceeya. Haddaa miceeyaha jecleen waa iska dhaafi kartaa. Kadib waxaan kusoo darsanaa waxa waaye huruud. Sidoo kalena waxaan kusoo daraa waxa waaye filfil. Kadib halkaan ku haysto waxa waaye maraqdiin mataqaanaa chickenka oo xawaajigiisa. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday waxa waaye barbarooniga shiidan. Chickenka xawaajigiisa haddaad rabin, waxaa ku bedelan kartaa hilibka. Kadib wax yaroo cusba ayaan kusoo darsaday, yacni kan hilibka lagu daro, xawaajiga hilibka ayaa ku bedelan kartaa kan oo digaaga haddaad rabin. Kadib waxaan kusoo darsaday kabsar caleen iyo toon aan kusoo shiiday, waana soo daboolinayaa inta ay kasoo karkarayaan. Kadib waa kaanaasaa ujeediin, waa kusoo laabtay markay waxyar soo karkareen. Mataqaanaa waa isdhexgelina, haddana wax yaraa isku walwalaaqaya. Kabacdi waxa aan soo qaatay halkaan ku haysto waxa waaye baradho iyo kaaroot aan si xoogaa rooroon usoo jaray, zaaidna waaweyneyn, yaryarihiisna ahayn. Kadibna suugadeyda ayaan dhexda ka gelinaya, waa isku walaaqaya sida arkeysin si fiican. Markaa is soo dhexgeliyey, si fiican aan isku soo dhexgeliyey, waxaa kusoo darsada hadda soya sauce waaye. Haddaa jecleen ama heli karin, waa ka maarmi kartaa. Soo si fiican aan isku soo dhexgeliyay intaasna. Haddana waxa waaye markaa si fiican isku soo dhexgeliyo, waxaan sameyn doonaa waan soo daboolan doonaa si ay usoo karkaraan ama usoo badbado. Kabacdi markay soo badbaday si fiican saa jeediin, waa soo dhexgelgelinaya haddana. Kadibna waxaan soo qaadanaa ama aan kusoo darsan doonaa wax halkaa igu jira, wax waa raqay. Biyo yaroo kulul ayaan lasoo dhigay, wuu iisoo jilcay sida arkeysiin. Marka wax yar ayaan mataqaanaa burburinaya, kadibna waan kusoo darsan doonaa raqayga. Haddaa jeclayna waa iska deyn kartaa. Waan kusoo miiranaa sidaa ujeedeen, xoogaa dhadhanaan iyo waxaas u siinaya. Marka maasha Allah wuu isku dheelitirmaya sida arkeysiin. Waa soo walwalaaqaya isagana, si fiican usoo dhexgelinaya. Kabacdi waxaan soo qaatay waxa waaye qudaar. Qudaartaas ujeedin, qaybta barafka kasoo bixiyey. Waxa waaye mataqaanaa digro iyo kaarooto iyo wax yaroo broccoli isku jirjiraan ayaa mataqaanaa kusoo darsaday. Qudaar badanna ku darsatid baasta makarooniga isku karis tahay, zaaid u fiican tahay. Yacni baasto keligeed socoto wax macnaa ma sameynayso, laakiin marka xogaa waxyaalaha lagu dardaro, quruxna way noqonee, macaanna way noqonee, qudaartana waa wax fiicanbo sida arkeysiin. Kadib markay soo karkartay aan isku soo daboolay xoogaa. Wax haddaa kusoo darsanaa hal koob oo baasta makarooniya. Waxaa isticmaalaa mida yaryar, adi waaweyn waa isticmaali kartaa, laakiin isku kariska waxaa ku macaan mida zaaidka u yaryar, sida arkeysiin u yaryar. Marka waxaan sameynaya haddana baastadeyda soo dhex gelgelinaya sida arkeysiin iyo dheecaankeedii si ay isku waafaqaan. Kadibna biyo kulul ayaa kusoo darsanaya, yacni biyo badan muu baahna, xoogaa marka hore biyo ku jireen.
Kadib cusbadaas kasoo dhadhamiye, okay waaye cusbada hadaa hadeeroo kala fiican inaad dhadhamiyo sisaa ugu darsatid. Kadib waa soo daboolna, dab gaaban ayaana mataqaanaa saaray, dab badan lama rabo, way kaa gubanaysa haddii kale. Kadib waatana sida arkaysiin, ayadoo dheecaankeedii weli leh iisoo bislaatay. Waxaa kusoo dirsanaa hadda waxa waaye barbarooniyaal. Sida arkaysa way bisashahay, dheecaanna waa ay leedahay, qaleel maahan, qaleel ma ku fiicna baasta makaroonida. Kadib waxaan kusoo darsaday kabsar caleen aan soo gooyey, yacni maanan jarjarin, iyadoo sideeda nool nool ayaa kusoo daray. Sidaas ayayna diyaar ku tahay, yacni iyadoo qoyan ayaana weli fiican, intaysan kaa qalalin aa ka dejisid insha Allah. Kabacdi waxaan sameynaa, sida arkaysiin, waan i tusayaa quruxdeeda, maasha Allah. Gaduud saa-id haddaa rabtid, shiishidaada ayaa badsanaysaa insha Allah. Haddii kaleetana kalarkan oo kaleeto qurux waaye, marka saana udeysan kartaa. Kadib saxankeyga ayaa soo saartay, sidaa ujeediin, maasha Allah, quruxdeeda carafteedana ma laga hadli karo, ma laga sheekeyn karo insha Allah. Soo tijaabiya, mataqaanaa si iigu soo baxday iigu soo qora commentiga, iisoo sheega. Kadib aan salaatadeeda dhinaca soo saartay, basbaaskeyga maxaa waaye, mooskaaga u qaadana, liin dhanaantaada waxaa jeceshaha ku cunaysaa, waxay diidaysa malahan insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalkiina ka hesheen. Waxaan iiga codsanaa inaad like garaysaan, share garaysaan, commentigiina insha Allah, fikradiina ay igu soo wadaagtiin. Aada iyo aad ayaana dhammaantiina u mahadsantihiin. Ilaahay waxaa ka baryeynaa intaa haysanin inuu mataqaanaa wax ka fiican intaana haysano uu siiyo, inta haysatana Allah uu ziyaadiyo mataqaanaa insha Allah. Dhammaantiina waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan iiga tegayaa khayr badan iyo barwaaqo iyo bashbash insha Allah. Muuqaalkana like-ta ka ilaawinina si aan muuqaalo badan iigu soo geliyo, dhiirigelin ayay noqonaysaa insha Allah. Idinkana waxba niigu maahan. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin insha Allah. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaan iiga tegayaa dhammaantiina khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Bye bye.